Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdi Yuusuf Daahir Goolle oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay NGO-ga ama hay-adda Hadiya Medical Swiss waxqabad ballaadhan ay ka hirgelisay 20kii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaanay mid mid isku dul taageen goobaha muhiimka ah ee ay Hadiya Medical Swiss ka hirgelisay waxqabadka. Hay-adani Hadiya Medical oo laga leeyahay waddankaasi Sweden, islamarkaasina 20kii maalmood ee ugu dambeeyey ka shaqaynaysay cisbitaalka Gabiley, ayaa waxay waxqabad ballaadhan oo la taaban karo ka hirgelisay cisbitaalka guud ee Gabiley. Kormeerkaasi markii uu soo idlaaday, mas-uuliyiintaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka mahad celiyeen waxqabadka hay-adda Hadiya Medical Swiss, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaan ka warbixiyo marxaladda maanta cisbitaalku marayo, waxaan odhan karaa wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan. Ujeedadeena halkan u joognaa waxay tahay maanta emergency-ga cisbitaalka oo uu dhagax dhigay muddo sanad ka hor wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo maayarka degmadu, inuu dhisnaa iminka muddo ku dhow 6 bilood. Muddadaa uu dhisnaa waxaanu sugaynay qalabayn. Alxamdulilah, maanta waxaanu ka helnay qalabayntii Hadiya Medical Swiss inay emergency qalabayso, ay dhammaystirto. Maantana adeegii bulshada in loogu qabto uu dhammaystiran yahay. Haddaan wax yar ka idhaa qorshayaasha ama waxyaabaha ay qabatay Hadiya Medical Swiss, waxaan halkan kusoo koobi kara maaha. Maanta cisbitaalku wuxuu haystaa electric ku filan ama light ku filan, wuxuu haystaa biyo ku filan. Waar kasta oo ka mid ah cisbitaalka maanta biyaa ku jira, kuwaas oo ah kulayl iyo qabow.
Okay. Hay-addani markii ay cisbitaalkan timid siduu ahaa waan ka warhaynay, maantana waynu arkaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay shaqada fiican ee ka socota cisbitaalka Gabiley. Waxaanu aada iyo aad Hadiya Medical ugu mahad celinaynaa emergencygii aanu dhisnay inay dhammaantii qalabeeyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Cisbitaalkii Gabiley waxaa maanta ii muuqata inuu daboolay baahidii ka jirtay gobolka Gabiley. Waxay shir beri dhaweed hawliga gashay cisbitaalka guud ee Hargeysa emergencygiisa. Ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay iskarabdhig haddii in yar lagu sameeyo aad iyo aad bay u kala fogyihin. Cisbitaalkan Gabiley maanta waa meel fulisay, qabatay adeegii dhammaan loo baahnaa. Waxaa ardaydii jaamacadda ay intoodii badnayd practicalka halkan ka wadaan, oonad kala garanayn ba kuwii dhakhtarada ahaa, kuwii nursingtii hore iyo nursingtii dambe, dhammaantood halkan ay ka shaqaynayaan. Waxay noo ballanaa hay-addani waxay qabatay wax fara badan. Waxaynu soo marnay hoolkii ugu shisheeyey ee toolskii dhammaan, hadday biri kala xumaato, hadday loox tahay, aad iyo aad. Waa iminka maskaxdayda intii aan halkaa joognay wax badan baa ku dhacaysay. Inan yaroo halkan oo nursing ah, dhinac ka wastaada, dhinac ka farsamo yaqaana, kolalka qaarkood dadka noocaas oo kalena annaka lafteeda u baahan dowlad hoose ahaan kuwa noo tababara shaqaalahayga dowladda hoose si ay u qabsadaan adeega asaasiga ee runtii waktiga lacagta badan inaga baxdo.
Maanta aynu dul taaganahay, ummaddu marka ay doonayso inay horumar samayso, hore u dhaqaaqdo, mar walba hoggaankeeda iyo cidda mas-uuliyadda goobtaas leh ayuunbay ku xidhan tahay kolba raqbadda ku jirta, yacni doonista ku jirta inay horumar dhaqaaqo. Markaad adigu diyaar u noqoto inaad horumar u dhaqaaqdana, way dhib yar tahay ama way sahlan tahay sida loo helo ciddii ku caawin lahayd ee kaala qayb qaadan lahayd.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaanu de halkan isugu nimaadno, annagoo 20 cisho halkan ka shaqaynaynay hay-ad ahaan missionkii Hadiya, inay maanta noo yimaadeen maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanka iyo qobeel ka socota gobolku, inay nagala soo qayb qaataan maanta xafladan ah inaanu wixii aanu qabanay 20-ka cisho missionkaygii halkan ka socday inay dee nala arkaan. Runtiina aad baan usoo dhaweynayaa dee sida wanaagsan ay noola arkeen, noola dareemeen waxqabadkii aanu qabanay. Kolle aanu ku sii banaanaynin waxqabadka 20-ka shay aanu qabanay missionkeyga ahaa oo qusaynaysay waararkaasoo laga bedelayey marmarka yaalay, waararkaasoo aanu biyogelinay waar warba in uu helo qasabadihii uu ku farxalanayay Saabuunihii ay isticmaalayeen, disinfectionkoodii, xaggaa biyaha kulul oo aan ka shaqaynaynay, tababar ilaa 12 cisho socday, saddex course oo kala duwan oo ay bixinaysay inanta dhakhtaradda ah ee aanu Switzerland ka keennay, tababar kale oo ay bixinaysay 3 cisho inanta iyana ah midwife-ka xagga cusbitaalka ka tababaraysa dhinaca umulisooyinka.
Okay, thank you very much. Salam alaikum to everybody, to the government, to the community, the director of the hospital. We were very happy here again with this hospital staff. They have done a lot of good work, excellent work together with us, especially with our two women, midwife Sandra and the first response nurse Tatiana.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.